Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu alay wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Haddaad maqli jirtay qofkaasi beerkaa laga tumay ama dowladdaasi sida loo garaacay caadi ma aha, haddaad maqli jirtay Israa'iil xalay wixii ku dhacay ilaa ay subaxan, ilaa ay galabtan, ilaa ay casarkan, ilaa ay galabtan, ilaa casarkan waa isku meeshiya ayaan idin wadaa. Ugu horeyn, korontadii qeybo ka mid ah Tel Aviv ilaa haddeertana way go'san tahay, sida akhbaarta ugu dambeysa ay sheegayso. Korontada macnaha stationkii weynaa ee korontada ayaa xataa duqeyn loo qasday ma ahayn sida muuqata la leeyahay, oo saaruukh kii weynaa bambooyinkii oo dhaldhalay mid ka mid ah ayaa ku dhacday. Sidaa darteeda khasaaraha wuu jiraa. Mise ka aan sii wadno, aan faahfaahino, kadibna hal hal aan hoos ugu daadegno arrintaa. Marka waxaa ka dhashay in hoteeladii, hoteelayan inay sheegay meelaha gabaadka dhulka hoostiisa ee gabaadka waxa ay leeyihiin meelo oxygenka uu ka baxo, maadaama meesha dhulka hoostiisa ay tahay. Koronto laazim weeyaan meeshaas oo kale, biyo laazim weeyaan meeshaas oo kale. Marka ka waran hal mar in meeshaasi oxygenkii oo qim dhahay, sidaasoo kale hal mar indhihii uu tirmay oo dadkii macnaha yani koronto malahan, oxygenkii wuu istaagay, korontadii shaqaynaysay oo ama shaqaysiinaysay way go'day. Xaaladaasaa ku dhacday. Markaasaa neefta waxaa ku xirantay qolo lagu tilmaamay ilaa iyo kumanaan ayaa neeftii ku xirantay, meel ay ka neefsaan mala. Markaasaa yani moobeeladooda ayay isticmaaleen si ay uga soo baxaan, ayagoo markaas qof walba yani ifaki orodsi inteen ka baxa ay tahay. Xalay khasaarahaas ayaa dhacay ilaa iyo subaxan arrintaasi koronto la'aanta way jirtaa. Midda kale, waxaa totally aanan shaqaynaynin, istaagay tariinkii Israa'iil, gaar ahaan Tel Aviv isaga gooshayay, maadaama centralkii weynaa la duqeeyey. Marka kala go' tariin ayaa jira. Arrinta kale ee dhacda waxay tahay Israa'iil waxa ay qabatay alaabtii Imaaraadka oo kale, yacnihi dad lagu tilmaamay inay soo gudbiyeen videoyo adiga way track garaysay, yacnihi tracking down ay ku samaysay, adiga intay raadisay ayay heshay ama say u heshay kule way heshay, way qabatay, sababtoo ah video meelaha qaarkood aan la ogoleen ayay duubeen, baraha bulshadana way soo dhigeen. Laakiin waa dad Israa'iiliyiin ah, ma jawaasiisa lama garana kule, laakiin waa Israa'iiliyiin. Midda kale waxay tahay xaafad dhan ama dabaq dheh, cafwan, waa dabaq aada u weyn, waa dabaqyo, waa adiga dhowr apartments hal deegaan ay ku yaalaan. Gantaal kusoo dhacay ayaa guryihii waxay u gadoomeen iyo gabaaridiiba sidan, macnaa in la rogay oo kale. Yani gantaalada xalay Iiraan ay isticmaashay awoodda ay lahaayeen weeyaan.
Asalaamu calaykum. Haddii aad doonayso inaad guri ka iibsato magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka, waxaa kuu diyaarisay Dulmidiid Real Estate. Hadda waxaa socda apartmentyo Sultan Tower oo ku taala gobolka Banaadir, xaafadda Banaadir. Waa fursad weyn, waa apartmentyo qiimihiisu uu jaban yahay, goob wanaagsan ku taala.
Apartmentiga Sultan Tower waxaa loo dhisay uu ka kooban yahay sidaas oo kale qolal ilaa ay afar ah, oo saddex ka mid ay yihiin master bedrooms oo musqulahooda ay kugu dhex yaalaan. Midka weynna wuxuu leeyahay weliba walking closet oo weliba cajiib ah oo qurux badan. Saddex lifti ayuu leeyahay dabaqaasi. Sidaas oo kale waxaa ku dhex yaala supermarketkii, waxaa ku dhex yaala gymkii iyo madarasadii. Waxaana kasoo wada horjeeda waa isbitaaladii, ganacsidii kala duwanaa. Dhammaan qalbiga Muqdisho ayaad dhex degaysaa. Waxaadna kala soo xiriiraysaa nambarada taleefanada halkaa ku qoran dhammaan saad arkaysaan.
Ma jeceshahay inaad Qur'aanka Kariimka ah barato adiga oo gurigaaga joogto? Ma jeceshahay inay ubadkaaga ay ka faa'iidaystaan Qur'aanka Kariimka iyo axaadiista ayagoo gurigooda joogaan? Sanadkan qabanaysaa fasale cusub oo lagu baran doono Qur'aanka Kariimka ah bilow ilaa dhammaad. Sidoo kale ay bilaabaysaa fasal cusub oo lagu baranayo farqurxinta iyo farbarka min bilow ilaa dhammaad. Sidoo kale waxay qabanaysaa fasal cusub oo lagu barayo ardayda tarbiyatul Islaam, sida axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo markaasi salaadaba lagu
Sidaas oo kale waxaad ku daraysaa xalay Xisbullah waxaa laga tiriyey inta garaacid uu garaacay, asagana 100 gantaal ayuu kusoo tuuray. Marka Israa'iil xalay waxay ka gubatay ama jugta ku dhacday laba meel ay ahaayeen. Iiraan oo aada u focus garaysay Tel Abiib, si kaamil ah Tel Abiib u duqeynaysay iyo Xeefa iyo meelaha eryooyinka u dhowdhow. Ama Xisbullah waxa ay aad iyo aad u duqeeyeen qaybo ka mid ah Nahariya inay tahay umaynaa. Nahariya ma xuduudday ku taallaa, ma Lubnaanay ka mid tahay, ma gudaha Israa'iil? Kole ma garanayo. Nahariya adiga areadeeda sidaas oo kale ayaa macnaha la leeyahay warbaahinta inay Xisbullah duqeeyeen, kaasoo yani ciidamo Israa'iil ay joogeen. Taasi waa taa. Waxay ayagana focus gareeyeen dhinaca oo ay xoogga saareen, yani dhinaca iyo waqooyiga Israa'iil ay xoogga saareen. Marka 100 sawaariikh ayay soo tuureen, laakiin kuwa Iiraan aaday u cuslaayeen marka la fiiriyo, waana garan kartaa awoodda ay lahaan karaan ee gantaalada ay soo tuurayaan, maxaan ku dhaha, Iiraaniyiinta. Arrintan waa hal tusaale ka mid ah wixii xalay dhacay. Bal u fiirso, halkaana hogaaminaya, asagaana dhaldhalay sida laleeyahay, iyo mid kale, midna hoostaan ayuu ka muuqdaa.
Xalato Israa'iil waxaa lagu tilmaamay, ogow, arrin ayaa meeshaa ka soo baxday oo nin falanqeeyo u dhahay. Wuxuu yidhi: ma laga yaabaa Cali Larijani inuu ahaa hogaamiyaha rasmiga ee Iiraan? Maxaa yeelay ficil celinta ay ka bixisay Iiraan Cali Larijani kama aynan bixinin Cali Khamenei. Waxaana la yaqaanay, la ogaa Cali Khamenei inuu ahaa hadda hogaamiyaha rasmiga ee ruuxiga ee ay Iiraan leedahay. Jawaabtay bixisay xilligii Cali Khamenei la shirqoole ee la dilay jawaab culus ay ahayd, laakiin tan hadda oo Cali Larijani way ka culus tahay. Waxay uga culus tahay gantaalo 10 sano ka yar jira ayay isticmaashay Iiraan, baynamaa waagaasi Cali Khamenei aynan isticmaalin. Gantaalka ugu weyn ay isticmaashay wuxuu ahaa Khorramshahr 4 iyo Sijiil, gantaalada ugu weyn ay isticmaashay. Laakiin Xaaj Suleymani gantaalka la dhaho oo cusub oo ilaa haddeertan tafaasiil aan laga haynin, la ogeyn keliya inuu gantaalkaa jiro, gantaal casri yahay, gantaal weyn, weliba 2 tana lagu tilmaamay, 2 tan inuu yahay, laakiin tafaasiil kale oo sheegaysa inta awooddiisa ay la eg tahay, bambooyinka uu dhalo iyo inta uu qarxin karo, haba yaraatee akhbaar lagama hayo. Kaasi isticmaashay waayo waagii hore u isticmaali weysay. Dabcan waxaa lagu tilmaamaya marka qaar ka mid a ninkaasi gaar ahaan uu leeyahay ninkan la shirqoolay ee la dilay Cali Larijani inuusan ahayn qof sahlan, taasaana keenaysa ay dhaheen inay sidaa u samayso.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Weligaa ma doonaysay inaa qof waalidoo geeriyooday ama xanuunsan ama qof qaraabo ah u qabatid acmaasha cumrada? Mise ma kugu adkaatay? Ka faa'iidayso fursadda wakhtiga Ramadaanka, taasoo kuu qabanayso Qudwaat ila Sacaada. Waa shirkad iskaashato culimo ku sugan magaalada barakeysan ee Madiina. Acmaasha waxaa lagu soo duubi doonaa intay socoto. Saasoo kale wixii faahfaahina waxaa kala soo xiriiri kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Hana hilmaamin, cumrada wakhtiga Ramadaanka waxay u dhigmataa xaj lala xajiyey nabiga calayhi salaatu wassalaam.
Arrinta kale hadda waxaa cad Maraykanka arrintii uu qarinayay, markabkii USS Gerald Ford in uu dhaawacmay, wuu laabtay markabkii weynaa ee diyaaradahaas ku safnaayeen. Bal halmar u fiirso, markabkan wuxuu ku laabtay meeshii oo kasoo kicitamay, ama Maraykanku ku laabtay ama Yurub ku laabtay, meeshii ahaataba, si loo soo repair garay, si loo soo hagaajiyo. Wuxuu maqnaan karayaa bilo ugu yaraan ayuu maqnaan karaa, waxayna qaadan kartaa repairkaasi sanad ayay qaadan kartaa. Sidaas oo kale ma la yaqaano, waqti xadidan ma jiro. Arrintan hal mar aan isdul taagna bal. Haddii dab maase ah uu ka kacay markabka sida ay sheegeen Maraykanka waagii, yacnihi waay uu bilo dhan u qaadanayo dabka, macnaha maasada yani dhacdhac waa la hagaajin karaa saasee. Iiraan waxay sheegtay annagaa beegsanay, annagaa jukaynay, annagaa duleelinay, wuxuuna ku sigtay inuu hee quuso. Marka hadalkaasi ma la dhihi kara waa run, maadaama ay kala carareen meeshii uu joogay kuna qasbanaadeen in ay ku Greek, waa Greek Islands ay geeyeen? Ha ha ha, maxaa yeele waxay hadda u fiirsa hadalka xataa hadda wuxuu u qoreen waxa weeyaan waxaa la damin waayey dabkii ka kacay, waa la damin waayey. Maasadii kacday maa la damin waayey mise gantaalkii ku dhacay dabkii uu sababay ayaa la damin waayey? Almuhim, siday ahaataba Maraykanka haddeertaan wuxuu qirayaa bahalkaasi in uu repair aaday, soo laabanayna muddo dhow. Dhinaca kale, Khaliijka xaleto way yareed marka la fiiriyo sida loo duqeeyey, laakiin Imaaraadka xaleto lama dayn. Imaaraad xalay waa la duqeeyey, si xunaan loo duqeeyey. U imow Urdun. Urdun xalay waxaad u malaysaa digniintii la siiyey in looga dhabeeyey, maxaa yeelay Iiraan shaleto waxay ku tiri Khaliijka macnahana way u digtay, Urdun waxay ku tiri dadkiinow qabsada dowladdiina oo yaana naga soo weerarin hawadiina. Haddii hawadiina naga soo weeraro ogaada annagana maya, yani waxay ula jeedaa diyaaradaha maraya ee Israa'iil ay isticmaalaysa iyo Maraykanka ay ula jeedaa, annagana markaasi yacnihi waan isticmaalayna hawadiina, bal idinka kada. Ilan Urdun waxay ku faantay aniga hawadeyda cid maraysa ma lahan, aniga hawadeyda Iiraan macnaha ma isticmaalayso, waan soo rida kada soo maaha. Marka xaleto Urdun gantaalaa ku dhacay, ma ayadaa loo qasday mise wuu gaabiyey? Cid taqaana ma lahan. Falanqayaasha qaar waxay leeyihin no, ayadaa loo qasday, sababtoo ah waxa weeyaan waa loo sii digay, wayna ka dhaga adeegtay oo way samayn weysay inay raacdo. Ugu dambeyn, ka waran, seed u aragtaa xalay Israa'iil waxa ku dhacay? Ogowna mar walba waxaa la dhahaa wixii xalay ku dhacay wixii ugu darnaay ahaayeen. Anna naftirka waa banaa mogta, waan ku wareernay. Yani habeenba habeenka ka dambeysa Israa'iil jugtii ku dhacday shalay mid ka darnaa ku dhacda. Marba marka ka dambeysa Israa'iil waxaa soo gaara macnaha wixii shalay la sheegay wax ka badan. Ogowna Israa'iil ayaamahan tartiib tartiib usoo baxaysaayo, gaar ahaan marka laga hadlaayo inay sheegto wixii ku dhacay oo jugta ah. Waxay leedahay tariinkaas meeshaasaa la burburiyey, sarahaasaa la burburiyey, hortii ma aynan dhihi jirin. Marka mabahashiyaa soo kartay, say kula tahay, saad u aragtaa? Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma jeceshahay inaad Qur'aanka Kariimka ah barato adiga oo gurigaaga joogto? Ma jeceshahay inay ubadkaaga ay ka faa'iidaystaan Qur'aanka Kariimka iyo axaadiista ayagoo gurigooda joogaan? Sanadkan qabanaysaa fasale cusub oo lagu baran doono Qur'aanka Kariimka ah bilow ilaa dhammaad. Sidoo kale ay bilaabaysaa fasal cusub oo lagu baranayo farqurxinta iyo farbarka min bilow ilaa dhammaad. Sidoo kale waxay qabanaysaa fasal cusub oo lagu barayo ardayda tarbiyatul Islaam, sida axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo markaasi salaadaba lagu
Asalaamu calaykum. Haddii aad doonayso inaad guri ka iibsato magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka, waxaa kuu diyaarisay Dulmidiid Real Estate. Hadda waxaa socda apartmentiyo Sultan Tower oo ku taala gobolka Banaadir, xaafadda Banaadir. Waa fursad weyn, waa apartmentiyo qiimihiisu uu jaban yahay, goob wanaagsan ku taala, dad wanaagsan aad la darsayso. Waxaad heli kartaa fursado aad carruurtaadii adigaba ku baran karaysaan diinta, sidoo kale caafimaadkii.
Apartmentiga Sultan Tower waxaa loo dhisay uu ka kooban yahayna sidaas oo kale qolal ilaa iyo afar ah oo saddex ka mid ay yihiin master bedrooms oo musqulahooda ay kugu dhex yaalaan. Midka weynna wuxuu leeyahay weliba walking closet oo weliba cajiib ah oo qurux badan. Saddex lifti ayuu leeyahay dabaqaasi. Sidaas oo kale waxaa ku dhex yaala supermarketkii, waxaa ku dhex yaala gymkii iyo madarasadii. Weliba kusii darso, qalbiga Xamar uu ku yaalaayo, degmada Hodan ayuu ku yaalaa, waxaana kasoo wada horjeeda waa isbitaaladii, ganacsidii kala duwanaa. Dhammaan qalbiga Muqdisho ayaa dhex degaysaa. Waa sartii ama dabaqii ugu quruxda badnaa ayaan ku tilmaami karnaa oo saddex lifti keligiisa leh. Wuxuuna dheer yahay weliba dabaqan in uu leeyahay biyo filtraysan oo aadan u baahnayn inaad soo iibsato biyo kale banaanka iyo biyo caagadaha ku jira. Gurigaada tubadaad furanaysaa, biyaha sidaasaad ku cabaysaa adigoo gurigaada joogaa. Marka shoppingkii, gymkii, qur'aankii, wax walba meelihii lagu soconaya intaasoo ziyaado ah ayuu leeyahay gurigan. Waxaadna kala soo xiriiraysaa nambarada taleefanada halkaa ku qoran dhammaan saad arkaysaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Weligaa ma doonaysay inaa qof waalidoo geeriyooday ama xanuunsan ama qof qaraabo ah u qabatid acmaasha cumrada? Mise ma kugu adkaatay? Ka faa'iidayso fursadda wakhtiga Ramadaanka, taasoo kuu qabanayso Qudwaat ila Sacaada. Waa shirkad iskaashato culimo ku sugan magaalada barakeysan ee Madiina. Acmaasha waxaa lagu soo duubi doonaa intay socoto. Saasoo kale wixii faahfaahina waxaa kala soo xiriiri kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Hana hilmaamin, cumrada wakhtiga Ramadaanka waxay u dhigmataa xaj lala xajiyey Nabiga calayhi salaatu wassalaam.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.